معالي السيد أحمد عيسى عوض لتولي رئاسة هذه الدورة.
Guddi ka socda Midowga Afrika iyo Mareykanka oo ka wada fadhiistay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo looga yeeray Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha aqoonsiga Mareykanka ee Somaliland u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay guddi ka socda Midowga Afrika oo loo yaqaano Guddiga Siyaasadda Arrimaha Dibadda ee Golaha Midowga Afrika ayaa maalmahan waxay ku sugan yihiin dalka Mareykanka, waxayna la shireen xubno ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Waxaana laga wada hadlay qorshaha aqoonsiga Somaliland iyo sidii arrimahaasi loo dardargeli lahaa, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay Mareykanku uu diiradda saarayay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Wuxuuna kala hadlay xubnaha ka socda Midowga Afrika qodobada hortabinta leh, sida looga wada shaqeyn karo iyo sidaas oo kale sida Midowga Afrika iyo Mareykanku ay u yeelan karaan cilaaqaad wanaagsan oo lagu horumarinayo xiriirka istaraatiijiyadeed, wada shaqeynta iyo isfahamka gobolka iyo ka wada shaqeynta danaha muhiimka ee gobolka ayay ka wada hadleen. Arrimahan muhiimka ayaa si weyn waxay u saameeyeen xaaladda Geeska Afrika, waxaana laga wada hadlayaa qorshaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo markaan gaaray meeshii ugu sarreysay. Dadaalo xoogan oo lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caalamka hareeyay, waxaana muuqanaysa in Somaliland ay dadaal ugu jirto qorshaha. Sidaas oo kalena waxay u ahayd isbeddel deg dega, tan ayaana qayb ka ahayd xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga, wada shaqeynta iyo hagaajinta xiriirka. Sidaas oo kalena waxay ahayd isbedela la isku haleyn karo, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tillaab muhiima, taas ayaana si weyn usoo jiidan doonta dhinacyadoo dhan. Iyadoo isbeddelkaasi taagan yahay, dadka qaarkood waxay u arkayeen faham buuxa oo Mareykanku ka haysto qorshaha qaaradda. Sidaas oo kale Midowga Yuruba ayaa soo saaray baaq ku aadan aqoonsiga Somaliland, waxayna sheegeen in la gaaray xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa. Qariirada ay soo saareen ayaa muujinaysa sida Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeeda amni uga jiro, hanaan dimuqraadi uga socda, amniga, kala dambeynta iyo isfahamkuna u yahay qodob xoogan, halka dhinaca kalena koonfurta iyo sidaasoo kale dhulka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka arrimiyo ku tilmaantay mid caqabado ay ka jiraan, walaac iyo sidaasoo kale walwal badan uu muuqdo marka la eego isku dhacyada hubeysan, khilaafyada ururada argixisada ee ka dhisan iyo tillaabooyinka halkaasi ka muuqda, dhammaantood in aan u adeegaynin danaha dowladnimada. Bayaanka Qaramada Midoobay ayaa sidaasoo kale hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in nidaamyadaas si weyn Somaliland loogala shaqeeyo sidii loo horumari lahaa xiriirka caalamiga, wada shaqeynta iyo ammaankana ay yihiin qodobo gaara oo diiradda saaraya in la gaaro heer isku halleyn leh. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa u muuqda kuwa ka qayb qaadan kara tanihii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay u ahayd mid muuqata in danaha siyaasadeed iyo amniga ka qayb qaadan karta, islamarkaana ay tahay dhinacyadu si buuxda inay qorshahaas diiradda u saaraan iyagoo faham buuxa ka haysta xaaladda gobolka ka taagan. Arrimahan ayaa Somaliland sii kara fursad gaara, waxayna ka qayb noqon kartaa dadaalo loo dhan yahay, iyadoo isbedeladaasina ay yihiin kuwa ka qayb qaadan kara danaha siyaasadeed ee ammaanka, siyaasadda iyo wada shaqeynta. Xal waara oo muhiim ayaa sidaasoo kale qodob gaara u ahaa dhinacyadoo dhan. Waxaan la filayaa maalmaha soo aadan in qodobadan diiradda la saaro, iyadoo la ilaalinayo sharafka bulshada, sidaasoo kale diiradda la saarayo wada shaqeyn siyaasadeed, hagaajinta xiriirka diblomaasiyadda iyo sidaasoo kale in la abuuro dadaal kasoo suurtagal u noqon kara dhinacyadoo dhan. Haddaba dowladda Mareykanka ayaa ku celisay qorshaheeda aqoonsiga, waxayna muujisay in dadaalkan uu Somaliland sii karo aqoonsi dhaba. Midowga Afrika arrimaha Mareykanku ugu wacay waxaa ka mid ahaa inay kasoo tala bixiyaan islamarkaana ay caddeeyaan in Midowga Afrika ay diyaar u yihiin inay Mareykanka iyagu si wadajira ay ugu dhawaaqaan aqoonsiga iyo in Mareykanku go-aanka keligiis qaato, islamarkaana golaha Aqalka Cad ee markaasi sida weyn uga shaqeynaya arrimahan ee la talinta madaxweynaha dalka Mareykanka ay u gudbiyaan aqalada Koongareeska iyo sidaasoo kale aqalka sanadka dalka Mareykanka si ay ugu dhawaaqaan qorshaha aqoonsiga Somaliland. Qorshayaashan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay socday, waxayna u muuqdaan haatan in maradha la gaaray. Dadaalada ugu horeeya waxay tahay in Somaliland la aqoonsado, islamarkaana Mareykanku uu saldhig military oo weyn uu ka helo Somaliland, halkaasoo ku tababari doono ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale u qaadan doono go-aano looga hortagayo tillaabooyinka Xuutiyiinta oo loo arko mid khatar gelinaysa amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika, sidaasoo kale caqabad ku ah ganacsiga wadamada Khaliijka, Afrikaanta iyo sidaasoo kale Mareykanka, Midowga Yurub, Shiinaha iyo dalalka caalamka ayaa ka siman in qorshaha si wadajira loo fuliyo, sidaasoo kalena ay noqdaan kuwa si adag u saameeya amniga iyo siyaasadda. Arrimahan ayaa sidaasoo kale muujin doona qorshayaal isku dhafan, sidaasoo kalena ay tahay in isbeddel deg deg ah la gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan xal kastoo muhiim ah oo lagu gaari karo nabadgelyada.
Qodobadan ayaa sidaas oo kale u muuqda inay nabadgelyada ka qayb qaadan karaan, islamarkaana muujin doona xal degdeg ah, sidaas oo kalena deegaanka sii doona arrimo hortabin u leh qorshayaasha amniga iyo siyaasadda. Sidaas oo kalena waxay ahayd in dadaalkan laga wada shaqeeyo. Arrimahan ayaana qayb weyn ka qaadan kara nabadgelyada, isfahamka iyo sidaas oo kale wada shaqeynta danaha siyaasadeed si loo gaaro ajandaha. Somaliland waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso ajando walba oo isku dhafan, kuwaasoo lagu doonayo in lagu aqoonsado dadaaladaas. Arrimahan ayaana qayb weyn ka noqon doona xaqiiqo siyaasadeed oo ay tahay in gobolku ay gaaraan. Dhammaan isku geynta tallaabooyinkaas ayaa Somaliland waxay siinayaan fursad gaar ah, taasoo caalamku haatan indhaha ku wada hayo. Goobta istaraatiijiga ay ku taallo dekeda Berbera ayaa sidaasoo kale caalamka usoo jiidatay. Sidaasoo kale dad badan waxaa ka yaabisay go-aanada isburinaya maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaateen Somaliland iyo sidaasoo kale dekedaha Somaliland iyo istaraatiijiga. 2018 baarlamaanka xukuumadda Muqdisho ayaa diiday heshiis Somaliland ay la gashay Imaaraadka Carabta, kaasoo ahaa in dekeda Berbera la dhiso lana horumariyo si caalamka ay ula tartanto. Dooda xilligaas dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo waxay ahayd Imaaraadka Carabta waa cadow, halka dalkana ay sheegeen inaan la kala goyneynin. Kadib isla dowladda federaalka ayaa heshiis militari la gashay Imaaraadka Carabta, waxaana Imaaraadka siiday saldhig militari oo Muqdisho ku yaala, waa Jenaraal Gordone. 2024 Somaliland waxay heshiis la gashay Itoobiya. Baarlamaankii Muqdisho ayaa deg deg qaraar uga soo saaray, waxayna cambaareeyeen waxayna ku hanjabeen in dadka waqooyi oo dhan la aflagaadeeyo, islamarkaana ay yihiin dad markaas Itoobiyaanka la shaqeeya. Arrintaas ayaana si weyn markaasi u dhaawacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Sanadkan dhamaadka markaasi sanadkii dhammaaday sanadkan bilowgiisa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la heshiiyey Itoobiya oo xitaa markaasi heshiis qoto dheer la heshiiyey. Kadibna Abiy ayaa Xamar yimid isagoo dalxiis halkaasi u yimid, taas ayaana dadka tusiday mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. 2025 America ayaa sheegtay inay dhisayso dekeda Berbera, saldhig militarina ay ka helayso halkaasi Berbera. Amerikaanku waxay sidaasoo kale doonayaan dekeda Berbera. Xasan oo geelaha Jabuuti dalaal ka yahay ayaa si dhaqsala warqad ugu diray Trump si uga codsado in saldhigaasi iyaku ay dhiibaan. Haddii Trump, Itoobiya, Imaaraadka iyo waxa dhanba Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayay inuu Somaliland ku carqaladeeyo, inta uma suurtogelin. Waana qodobada Somaliland sii doonaa qiimaha weyn iyo sidaasoo kale xiriirka caalamka iyo kalsoonida ay ku qabaan. Suugeynta tillaabooyinkaas ayaana u muuqda haatan inay kor u qaadayaan xiriirka siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Sidaasoo kale waxay muujinayaan dana siyaasadeed oo isku dhafan, kuwaas ayaana qayb ka noqon kara go-aanada siyaasadeed, amniga, waxwada qabsiga, wada shaqeynta iyo sidaasoo kale go-aanada ammaanka ka qayb qaadan karaa. Haddaba Somaliland waxay u muuqataa inay istaraatiijiyadeeda siyaasadeed ay hormarisay, meel wanaagsan ay gaarsiiday, taas ayaana qayb weyn ka noqon karta go-aamada markaana diiradda saaran oo ay tahay in si joogtaa loo fuliyo. Qodobadaas ayaana qayb weyn ka noqon doona xaqiiqada dhabta siyaasadda gudaha, xasiloonida, abuurista natiijooyin wanaagsan iyo in qodobadaasi ay noqdaan kuwa si adag looga wada shaqeeyo. Inkastoo dadaalkaasi uu ahaa mid si weyn natiijo u dhaliyay, islamarkaana qodobo miro dhala ay ka yimaadeen, haddana Somaliland aqoonsigeeda haatan cid hor istaagi karta ma lahan. Wasiirka arrimaha dibaddana Mareykanka ayuu u safrayaa si uga qayb qaato kulamo ka dhacaya dalka Mareykanka oo loogu wada hadlayo qorshaha aqoonsiga Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga gorka qubanaha wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna xkaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.